Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi oo maleeshiyada beeleedyo kusoo ururiyey xuduudda ACC Khaatumo iyo sidoo kale saansaan colaadeed oo deegaanadaasi ka taagan. Barnaamijkeenna qaybta hore ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca Ceel Afweynna iyadana waxaa ka jirta colaad u dhaxaysa beelaha halkaasi degan. Ugu dambeeyey ee ku saabsan umuurtaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Magaalada Maxaasna abaabul xoogan ayaa ka socda. Haddaba muxuu sal ku haya abaabulkaasi, yaa se wada? Barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kamaleelkana farosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka ka imaan haya degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka Somaliland uu hoggaanka u haya taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi uu ciidamo maleeshiyaad beeleedyaha uu duleedka degmadaasi uu soo dhoobay. Hadhaadiga ciidamadii Somaliland ee dhowaan ku soo jabay Gooja Cadde oo ay weheliyaan maleeshiyaad beeleedyo ayaa sida la sheegay ee saldhigyo ciidan ka samaystay deegaanka Buqbuq iyo sidoo kale Dharkeyn oo hoos yimaada degmada Yeyle. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo warramayaan in durba ay halkaasi ka dareemayaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan maleeshiyaadkaasi halkaasi laga abaabulay, iyadoo sidoo kale laga dareemahayo tuulada Buqbuq iyo sidoo kale nawaaxigeeda oo ay maleeshiyaadkani saldhigyo ka samaysteen taliska Muuse Biixi uu soo abaabulay in ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli sii wada abaabul dagaal oo ka socda dhinaca degmada Oog, halkaasi oo ay ku diyaariyeen maleeshiyaadyo hubaysan si ay weerar rogaal celis ah ay ugu soo qaadaan maamulka SSC Khaatumo oo kaga adkaaday dagaalkii ee ka socday gobolka Sool muddo 8 bilooda. Dhinaca ciidanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Gumeys, halkaasi oo ilaa iyo 10 kilomitir wax u dhow ku jira deegaanka Oog ee gobolkaasi Sool. Waxa ayna wararku sheegayaan inay isku diyaarinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay haatan maleeshiyaadka Muuse Biixi halkaasi kusoo ururiyey ay rabaan inay mar kale kusoo qaadaan. 25-kii bishii Agosto ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac lagu gaadhsiiyey weerarkii ka dhacay ee saldhiggii ay ku lahaayeen ee Gooja Cadde, oo markaasi saacado kooban ay gebi ahaanba ay ula wareegeen ciidanka SSC Khaatumo. Hubkii ugu faraha badnaa iyo tiknikii Somaliland ayaa gebi ahaanba gacanta u galay SSC Khaatumo. Taangiyada dagaalka iyo gawaarida dagaalka noocyadiisa kala duwan oo tiro boqolaala ayaa lagala wareegay taliska Muuse Biixi. Jab laguma tilmaamin, waxaa lagu tilmaamay hubka dhigis lagu sameeyey. In ka badan 300 oo askari oo qaarkood dhaawac yihiin, qaarna ay dad caafimaad qaba ay yihiin oo maxaabiisa ayaa waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo. Sargaalkii hogaaminayey ee dagaalka ee magaalada Laascaanood 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday, gaar ahaan hubkii cuslaa ee magaaladaasi lagu garaacayay, ayaa nolol lagu qabtay, kaasi oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Weli meydadkii ayaa maalintii 15aad la aasayaa ciidamada Somaliland halkaasi kasoo gaadhay, balse laakiin jabka iyo burburka ku yimid ciidamada Somaliland ayaa mar kale waxaa loo bedelay in dagaalka loo bedelo mid qabaa'il, iyada oo maleeshiyaad beeleedyo lasoo hubeeyey halkaasi lagu soo daabulhayay maalmihii u dambeysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay ka argudan doonaan xogaga SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland sida xun ugu jabiyey dagaalkaasi Laascaanood ka dhacay. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaane. Dhinaca kale ee deegaanka Ceel Afweyn ayadana waxaa laga dareemhayaa sansaan colaad, iyada oo halkaasi dhowaanahan ay ku dagaalamayeen beelaha halkaasi wada degan. Haddaba xiisadan iyo dagaalkan ayaa muddooyin badan halkaasi kusoo noqnoqonahayay, iyada oo ilaa iyo hadda aan laga gaadhin wax xal ah oo rasmiya. Umuurta ku saabsan Ceel Afweyn iyo dagaalka halkaasi laga cabsi qaba inuu mar kale ka qarxo, iyadoo 2 isbuuc ka hor uu dagaal xoogani ka dhacay halkaasi oo dad shacaba ay halkaasi ay isku laayeen. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo maamulka Somaliland oo si weyn xaaladiisu ay tahay mid u karkaraysaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Abaabul culus oo ka dhana kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaa ka bilowday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maanta Uu ka dhacay isku soo bax ee aada u weyn oo lagu abaabulhayo dagaal looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgaradka beesha Xawaadle ayaa isugu tegay degmada Maxaas, kuwaasi oo sheegay inay bilaabayaan duulaan ka dhana kooxdaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan ee hore Cali Jeeto iyo xildhibaan heere federaal ah iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarad kale ayaa isugu yimid isku soo baxaasi maanta ka dhacay degmada Maxaas. Guddoomiye Cali Jeeto oo ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab saddex markii loo qeybiyo ay harsan tahay hal meel. Waxa uuna sheegay in reer Hiiraan ay isku dhaarsadeen inay soo afjaraan kooxdaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa isna ballan qaaday in xoogooda ay isugu geyn doonaan dagaalka ka dhanka kooxahaasi. Waxaa kale uu yidhi: wixii khilaafa aan dhinac iska dhigno, dagaalka aan u soo jeesanno, ciddii nagu kaalmayn karta waan rabnaa. Dagaal adag ayaana soo maray, qof walba oo kaalintiisa waa inuu ka qaato, waana in la dhammaystiraay dagaalkaasi oo kooxdaasi gebi ahaanba lasoo afjaro, ayuu isaguna ka yidhi goobtaasi. Abaabulkan ayaa maanta ay muujiyeen reer Maxaas ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu magaaladaasi tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Xawaadle iyo sidoo kale waxgaradkooda uu halkaasi kula kulmay ka dalbaday inay dagaalka ay ka qayb qaataan, kadib markii hogaamintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamadii oo shirqoollo loo dhigay iyo in fadhiismo fara badan oo horay ee guddoomiye Cali Jeeta markii uu horkacayay laga xoreeyey kooxdii argagixisada ay dib uga soo baxeen. Farta ayaa si weyn ugu gudan madaxweynaha iyo hogaamintiisa dhanka ciidanka iyo dagaalkaasi, iyo waxa uu sheegay iyo ficiladii dhacay dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay marka la fiiriyo in xeryihii ciidanka iyo gaadiidkii dagaalkaba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen si fudud kooxdaasi ay ula wareegtay, taasi oo isaga laftiisa uu sheegay inay farsamo xumo ku timid. Balse laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan waxay sheegeen in ciidamadaasi la shurqoolay oo ayna suurtagal ahayn in layskooga aamuso wixii ku dhacay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Cali Jeete oo ahaa ninkii hormuudka u ahaa dagaalkii guulaystay ee ka dhacay gobolkan iyo kacdoonkii shacabka reer Hiiraan ay sameeyeen ayaa la aaminsan yahay inuu dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dambe ay dantu u run sheegtay, kadibna ugu tegay Maxaas guddoomiye Cali Jeete oo isagu markii dambe markii la ragaadiyey dagaalkii uu kula jiray kooxdaasi loogana baxay dagaalkaasi, isaguna ku dhawaaqay maamul uu ugu magacdaray Hiiraan State, kaasi oo waxyaabihii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay fadhiyadii hore inay aada u kala fogaayeen, balse laakiin ugu dambeyntii heshiis ayaa laga gaadhay, kaasi oo ah in arrimaha siyaasadda dib loo dhigo, balse laakiin hadda dagaalka la galo. Bilowga iyo sidoo kale abaabulka ka socda Maxaas ayaana taas ayuu daba socdaa sida ay wararku sheegeen. Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadiina.